Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya oo fadeexadii ugu weyneed dhex taagan iyo qaar ka mida siyaasiyiinta mucaaradka oo si weyn ugu eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu fashilinayo dalka Soomaaliya. Waxaan dhinaca kale ta eegi doonaa oohintii iyo weliba sidoo kale baroortii xildhibaanad Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan oo xalay toos si lama filaana uga hadashay tartankii ay ku raadinaysay gudoomiyaha Ururka Midowda Afrika oo asagana markaasi taagan heer gebi ahaanba looga hiiliyey wadamo kaleeto. Waxaan dhinaca kale eegi doonaa siyaasiyiintaasi hadashay iyo weliba afar qodob oo ay markaasi ku weerareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo gebi ahaanba u muuqato inuu madaxweynuhu wax jawaaba u haynin. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka iyo weliba aqalka sare oo bilaabay abaabul ay markaasi ku aruurinayaan mooshin ay ka keenayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, shirar ka socda magaalada Nairobi iyo weliba Addis Ababa, kuwaasi oo yeelanayaan qaar ka mid ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, qodobadaasi wixii kaloo soo kordho ayaad maqli doontaan. Hadday tahay markaadi kugu horeysaa barnaamijka uu ku soo gaadho, sii shargare oo barnaamijka like saar sifo u gaadho asxaab wanaagsan oo adigoo kale. Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa musuq maasuqi ugu weynaa laguha la gashay kadib markii ay lacago iyo weliba dhaqaale ay dhaafsatay kursi ay u tartamaysay mid ka mid a xildhibaanada dalka Soomaaliya. Xildhibaanadan oo u tartamaysay kursiga guddoomiyaha Midowda Afrika ayaa gebi ahaanba waxaa dowladda Soomaaliya ay dhaqaale ka siisatay wadamada Kenya iyo weliba sidoo kale Jabuuti, oo ayaguna si la mida sida ay Soomaaliya ugu tartamaysay ugu tartamayo. Xildhibaanad Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan ayaa xalay ta hadashay, iyadoo gebi ahaanba sheegtay inay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaruhu ay uga heliyeen wadamo kale oo markaasi u tartamayo kursiga iyadu ay u tartamaysay. Dabcan xildhibaanadu waxay u tartamaysay kursiga guddoomiyaha Midowda Afrika oo markaasi Soomaaliya ay gebi ahaanba kaalin muhiima ay ka qaadan karto dhanka horumarinta, dhanka kaabayaasha dhaqaalaha iyo weliba shaqa abuurka. Kursigan waa kursi aad muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed, si weyn ayay markaasi isha ugu haysay sanadadii ugu dambeysay. Fowsiyo maaha markii ugu horreysay ee kursigan isku soo sharaxdo. Taamkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ayay sidan si lamida isku soo sharaxday, iyadoo gebi ahaanba u sheegtay madaxweynaha inuu arrintaasi kala shaqeeyo. Ballanqaad dheer oo sanado qaatay kadib, madaxweynuhu 2016-kii markii la gaadhay tartanka kursigaasi waxa uu sheegay inuu markaasi garab siinayo waddan kale oo markaasi la tartamayay. Waxayna sheegtay inay markaasi gebi ahaanba iyadoo isciilkaambinayso ay halkaasi iskaga tagtay. Haatan waxay u sheegtay markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay inuu kala shaqeeyo islamarkaana uu la raadiyo jagadan muhiimka u ah dib u dhiska iyo weliba kaabayaasha dhaqaale ee dalkeena Soomaaliya, hadday noqoto in shaqa abuur la sameeyo, hadday noqoto qandaraasyo fara badan oo waddankeena laga fulinayo, dhammaanba dhaqaalaha dhan ayada ayuu soo mari lahaa, waddankeenana wax weyn ayuu u qaban lahaa. Waxa uu sheegay inuu la shaqayn doono waxna kala qaban doono, isagoo markaasi qoslayo, waa sida ay hadalka u dhigtay. Waxay sheegtay shalay markii shirkeedii jaraa'id qabatay ee uga hadlaysay dowladda Soomaaliya iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaruhu dhaqaalaha ay ka qaateen wadamada dariska ah oo ayagu markaasi u tartamayo xilkaasina u sharcan, ayay si cad waxay ugu sheegeen in gebi ahaanba ay iskaga hadho tartankaasi, Soomaaliyana aysan haysan waddan kale oo markaasi taageeri karo. Haddii kale oo aysan ka hadhaynina in Soomaaliya codkeeda ay ka ballan qaaday waddanka Jabuuti iyo Kenya, labadaasi ayaana ku tartamayo oo labadaasi midka qaato ayay markaasi Soomaaliya codka siinaysaa. Dabcan isreereeb ayaa jira ayaad mooddaa sida aanu ka dheehan karno hadalka madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha. Si kastaba, in musharax adiga kuu tartamayo oo waddankaadi dhaqaale soo gelinayo oo Soomaaliyeed inay waddan kale looga heliyo waa arrin gebi ahaanba aan markaasi gelaynin maanka iyo weliba sidoo kale damiirka ee shakhsiyadda markaasi jecel wadaninimada ama markaasi waddanku uu ku wen yahay. Si kastaba, arrintan markii ay soo baxday fadeexadda weyn ee dowladda federaalku gebi ahaanba ay ogala safatay wadamo shisheeye gabadh Soomaaliyeed oo kursigan u tartamaysay, waxaa arrintaasi ka hadlay taliyihii hore hay-adda sirdoonka qaranka NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Si adag ayuuna arrintan oga hadlay. Dabcan waxaana uu weerar ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo asagu markaasi caadeystay. Manaha markii ugu horreysay dabcan oo gabadh Soomaaliyeed oo sidan kursiga ugu taagan uu markaasi kala safanayo wadamo shisheeye. Marka madaxweynaha ayuu weerar ku qaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkiisii labaad Waa markii saddexaad oo gabadh Soomaaliyeed ama shakhsi Soomaaliyeed oo kursi noocan u tartamayo uu markaasi gebi ahaanba kala safto wadamo shisheeye. Kow, weligay ee garnaqsi ka culus ee markaasi ma arag, ayuu leeyahay. Dabcan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi wadan shisheeye uu kala safto gabadh Soomaaliyeed, arrintaasi waa arrin aan markaasi cuntamaynin, ayuu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir sheegay. Waxa uu dhinaca kale sheegay nin qubuurihii markaasi meytida ahaa qufanayo oo markaasi meydadku ay xurmayn waayey, qof nool oo cagihiisa ku socdo kollaba ma xurmaynayo. Ta kale waxa uu sheegay in Fowsiya Yuusuf Xaaji Aadan gebi ahaanba ay arrintan markaasi iyada laftarkeeda dhaliil leedahay. Waxay ahayd, buu yidhi, in ay la fadhiisato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuna qanciso qandaraasyada ka imaanaya Midowga Afrika oo dhan adiga ayaan kuu xidhi inay dhahda ayay ahayd. Arrintaasi besa ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maqlaa. Dabcan musuq maasuqii lagu eedeynaya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayuu markaasi toosh ku ifiyey. Fahad Yaasiinna aad ayuu u yaqaanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dabcan wuu la soo shaqeeyey, wuuna garanayaa shakhsiyadda iyo weliba sidoo kaleeto halka dheg ee markaasi uu wax ku maqlo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan daawadayaal, waxaad moodaa fadeexadda dowladdu ay ku dhacayso waa mid sii ballaaranayso, aadna u weyn. Si kastaba waxyaabaha kasoo korna qaybaha dambe wararkeena ayaa idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka xigo ku kulmi doona, waxaa idinka tahay sidaas iyo amaan Allah.